Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa muuqbaahiyaha Shakaal TV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo gaadhay hadihii aynii soo tabin lahayn warka duhurnimo. Haddii ay baraali ka noqdo warka, waxaa inii ku diyaarsan anigoo Muna Xuseena. Kooxo hubeysan ayaa in ka badan 100 qof ku dilay weeraro xidhiidh ah oo lala beegsaday magaalooyin ku yaala bartamaha Nigeria.
Kooxo hubaysan ayaa in ka badan 100 qof ku dilay weeraro xiriir oo lala beegsaday magaalooyin ku yaala bartamaha Nigeria, waana dhacdo kale oo dil ah oo ka dhacday gobolkan ay ka jiraan xiisadaha diimeed iyo kuwa qowmiyadeed. Saraakiisha maxalliga ayaa Isniintii sheegay in tirada weerarada isbuucan dhammaadkiisa ay geysanayaan kooxaha hubaysan ee mararka qaarkood loogu yeero burcad ay kor u dhaafayaan 113, taasi oo si aada uga sarreysa tiradii ugu horreysay ee dowladdu xaqiijisay oo ahayd 16. Ilaa 113 qof ayaa la xaqiijiyey in la dilay, iyadoo dagaalka Sabtidii uu socday ilaa saacadihii hore Isniinta. Kaza oo ah madaxa dowladda hoose ee Bokos ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP. Weeraradii isbuucan kadib, kooxaha xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dalka galbeed ee Afrika ay ku guuldareysteen inay soo afjaraan weeraradan joogtada ah ee lagu hayo bulshooyinka miyiga ee gobolkani. Colaadda ayaa weli ka taagan gobollada waqooyi kuwa dhexe ee dalka, halkaasoo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan kooxaha hubaysan, waxaana lagu eedeeyey ciidamada dowladda inay goobadfallo ka geysteen aagaasi. Bishan, madaxweynaha Nigeria Bola Tinubu ayaa amar ku bixiyey in baaritaan lagu sameeyo kadib markii weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee militarigu ay ku dileen 85 qof oo rayid ah oo isugu soo baxay dabaaldegyo diimeed. Tinubu ayaa sheegay inuu saluugay weeraradan aan duuliyaha lahayn habka loo fuliyey. Guddoomiyaha gobolka Kanuda Uba Sani ayaa xilligaasi sheegay in dad rayid ah ay si qalada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u beegsadeen ama ay u bartilmaameedsadeen.
Maraykanka ayaa weerar ku qaaday ciidamada xulafada la ah dalka Iiraan ee ku sugan dalka Ciraaq, kadib markii diyaarad aan duuliye lahayn ay ku dhaawacmeen saddex askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka, oo mid ka mid ah uu soo gaadhay dhaawac culus.
Maraykanka ayaa weerar ku qaaday ciidamada xulufada la ah dalka Iiraan ee ku sugan dalka Ciraaq, kadib markii diyaarada aan duuliye lahayn ay ku dhaawacmeen saddex askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo uu mid ka mid ah soo gaaray dhaawac culus, sida uu shaaciyey Aqalka Cad. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa amar ku bixiyey in la duqeeyo saddex goobood oo ay u isticmaalaan kooxda Xisbullah iyo kooxaha xiriirka la leh, sida uu bayaan ku soo saaray afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka Andrew Waston uu ku sheegay habeennimadii Isniinta. Waston ayaa sheegay in weeraradu si gaar ah diiradda u saareen dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hawada. Madaxweynuhu ma siinayo mudnaan ka sarreysa ilaalinta shaqaalaha Maraykanka ee u adeegaya dariiqada waxyeelada, ayay tiri. Maraykanku waxa uu ku dhaqmi doonaa waqti iyo qaab aan dooranay haddii weeraradani ay sii socdaan. Xoghayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegtay in weerarada lama huraanka ah ee saamiga loogu talagalay in lagu burburiyo oo hoos loogu dhigo awoodda kooxaha taabacsan Iiraan ee mas-uulka ka ah weerarada ka dhanka ah shaqaalaha Maraykanka, oo ay ku jiraan weerar diyaaradda aan duuliye lahayn ee lagu qaaday saldhigga cirka ee Erbil Isniintii. Weerarkii maanta waxa uu sababay in saddex askari oo Maraykan ah lagu dhaawaco, hal askari oo ka mid ah shaqaalaha ayaa xaaladiisuna ay tahay mid aada u liidato. Dhanka kale, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in qiimeyn hore ay muujinayaan in duqeymaha ay ku burburiyeen xarumo lala beegsaday, ayna u badan tahay in lagu dilay dhowr dagaalyahan oo Xisbullah ah, mana jirto dad rayid ah oo la dilay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay ganacsatada ku dhaqan gudaha Somaliland.
Intii Ukraine dagaalkeedu bilaabmay, dowladihii wax soo saari jiray ee wax soo saarka lahaa dunida ayaa isqabsaday. Dabeedna haddii dee maroodiyadu isdilaan, cawskaa ku dhex baabaa, way saamaysay. Innagu waxba ma soo saaranno oo dalalka industrialka baynu wax ka soo waaridnaa, dabeedna dib baynu u dhoofinaa, dilaaliin baynu ahayn. Dabeedna waxaa halkaa soo baxay inaynu muxuu ahaa ganacsigeena soo ururay. Maanta taa soo kordhay iyaduna waa dagaaladaa ka taagan Badda Cas.
Waddanku dhiig buu ka samaysay oo waa tii loo dhintay, laakiin marka la dhisayo waddan, tijaartaa dhista. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu fahanno dowlad iyo dadba. Waar waxaynu ku dhisannay waa baac mushtarka. Waar ha la shaqeeyo, Midnimada ha laga shaqeeyo, si wax loo iibiyo ha laga shaqeeyo.
Anigu waxaan tala ahaan soo jeedinayaa, ama dee danta qaranka loo arko, kama soo hor jeedno. Mas-uuliyiin badan oo halkan fadhiyana waanu iska aragnay, aad bay ugu mahadsan yihiin talooyinkoodii iyo sidii ay noo soo dhoweeyeen.
Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu kulankan isugu keen yeedhay. Runtii rag badan oon isarag oon hore isku arag baaba halkan isugu yimi. Arrinkuna wada tashi, markay wax yimaadaan in laga wada tashadaa waa muhiim oo waxayna wada saamaynaya. Waxaan isleeyahay dee dadku waxay ku xisaabsan wax soo saarkooda, wax soo saarna ma lihin. Eeshiyadaa markaad tagto, qof waliba intiisa yar buu wax ka soo saaraa, wax cunaya uu haysta, meel waxuma doonto. Taana inaynu ka fikirna waa muhiim oo guddidaa loo saaro wixii talaa aanu ku soo ururino.
Waxay ila tahay in laba arrimood un lagu dadaalo, dowlad iyo ganacsiyo shicibba inaynu ku dadaalno. Warbal waxaynu cuni lahayn wax ganacsi kale haynoo joogi, inaynu dee wax soo saar u jeesano.
Iminka wuxuu leeyahay laba qaybood ba ugu waaweyn. Qaybi waa xoolaha iyo beeraha, qaybina waa ganacsi. Marka maadaama ganacsigii dhib uu la kulmay, waxaynu u baahanay inaynu ka guuro oo dhaqaale inaka weli ganacsanayna, laakiin haddana aynu u guuro wax soo saarkii dhulka, beeraha, warshadaha, macdanta, kalluunka. Giddi hodan baynu ku wadannahay. Horta waxaynu u baahannahay xaggaa inaynu u guuro baynu u baahannahay. Wax soo saarka, in wax soo saar maalgashanno, suuqyo cusub raadsanno, amba aynu xoolaheenna geyno, amba hilibkeenna geyno, amba waxbaba ka soo iibsanno. In la iska kaashado xagga nabadda. Saldhigga horumarka waddanku waa nabadda.
Inaynu isu nimaadno oonu wada tashanno. Waxaana tahay caawa warbixinoo qura ahayd. Idinku waxaad noo sheegteen horta wixii tala aad haysaan eed nooga fara dhuudhuubantihiin oo u badan dhaqaalaha inaad dareenkiina na siisaan. Kiina si fiican baa nin walba tagaba sharaxno. Intaa aad tidhahda waa inoo guddoon, waa inay noo taalla sada intaa annagu waan soo dhaweynayna, waana intaan u baahannahay. Taa waxaan ku soo koobayaa sida aad tidhaahdeen guddidii ha loo saaro. Annaga guddida cidda naga imanaysa Sacad baa u odaya kolba tiradii loo baahdo. Idina inaad soo xushaan guddidii, la isu yimaado, bal halkee dhaqaalihii waa kanoo waxyaalo badan baa dhacay, sidee la yeelaa, wadajir inuu soo saaro waa inoo guddoon. Marka idinkaa la isugaya, Sacad waa coordinatorkeen. Inta horena halkii aad dhigteen baa dhigay.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Jigjiga ayaa soo dhaweeyey dayactirka iyo dib u habeynta lagu sameeyey dugsiga Sheekh Cabdisalaan. Sidaan wada ogsoonahay, muddooyinkii u dambeeyey magaalada Jigjiga waxaa ka socday dayactiro iyo dib u habayno lagu sameynayay goobo fara badan. Halkan aan ku sugannahay waa dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaan hortiisa, goob nasasho aad loo qurxiyey, aadna looga shaqeeyey oo hadda laga hirgeliyey. Haddaba goob nasashadan ayaan wax ka weydiinay bulshada qaybaheega kala duwan, islamarkaana goob nasashadan aan kula kulannay ama hortooda iyagoo maraya aan kula kulannay ayaan wax ka weydiinay qaabka ay u arkaan iyo aragtidooda.
Wallaahi different badan baa u dhexeeya, maadaama waagii hore xagga waxay ahayd board, ardada markay marayso kale dhib badan bay ku qabeen. Marka aad iyo aad baa loo qurxiyey. Wallaahi goobtan waa goob, ma garanaysaa, dad isku yimaado, bilicdana aad bay ugu qurux badnayd, maasha Allah, si fiican hadda waa loo hagaajiyey. Wallaahi aniga alxamdulilah aad baan ugu faraxsanahay, maadaama meesha ku koreysay wasakh badan bay lahayd, dhiiqo markuu roobku da'o arday aad bay ugu dhib badnayd, laakiin hadda cobblestone baa la dhigay, waa la qurxiyey, bilic hadday noqoto.
Dugsiga Sheekh Cabdisalaan waa dugsi aan ilaa sagaalaadka ilaa 12aadka kusoo dhigtay. Isbeddel badan baa iga muuqda oo dib habeen lagu sameeyey derbigiisa iyo gudihiisa. Waag annagii aan dhigan jirnay sidan hadduu ka qurux badan yahay, waana meel fiican oo dadka hadda baarki noqonayso oo la fadhiisan karo, dhalinyartu ku caweyn karto. Waxaan leeyahay horumarka magaaladu waa maalmo maalin ka dambe sii bedelaysaa. Waan ugu hambalyeynayaa raggii sameeyey dowladda in iisoo sheegay magaalada la qurxiyana oo meelaha ay ishu qabanayso la fadhiisan karo la hagaajiyo way fiicanta. Waa arrin aan bogaadino, soo dhaweyno. Dee iskoolkay, wallaahi iskoolkay aan ilaa 12aadkayga kaga soo baxayo. Dee waqtigan waxaan hadda jiro oo dhan iyo dhirtan iyo alaabta ma jirin, derbigu derbiska caadi u ahaa, laakiin aad baa hadda loo qurxiyo, loo farshaxameeyey, loo hagaajiyey. Keligii maahan, magaalada badankeeda hadda waa isbeddel badan baa ku socda, loo hagaajiyey, haddii sayidka noqotay, haddii laamiga noqotay, haddii waddooyinka noqoto. Jigjiga waxaan isleeyahay hadda see u socotay magaalooyinka Soomaalida magaalooyinka ugu qurux badan bay ka mid tahay.
Wallaahi waa aad ba u quruxsan tahay, maasha Allah.
Dee waa bilic soo korodhay magaalada inuu soo korodhay. Marka insha Allah aad baan soo dhaweyneynaa. Aad baa hadda laba dhowaanaan aad bay maxaa la yidhahdaa loo qurxinayaa, waana mid muhiim u ah bilicda magaalada iyo dadkaba meenta lixda ugu fiican tahay. Qofkii markuu meel qurux badan arko, maskaxdiisa way degaysaa oo buuqi iyo wixii oo dhan buu ka fadhiisanaya qofku. Marka ina weli waxaan anin jeclaan lahaa ina cagaarka aad loo sii kordhiyo oo laga warhayo geedaha fara, laga warhayo waraabkooga iyo maxaa la yidhahdaa laga warhayo. Saasaan jeclaan lahaa marka insha Allah.
Wallaahi waxaan u arkaa si qurux badan, dib u habeyn qurux badan baa lagu sameeyey. Walow waxaan isleeyahay waa laga yargaabiyey oo in waraabkeeda iyo maxaan ku dhahay lasii hagaajiyay ay fiicnaan lahayd, haddana wax weyn baa qurux badan baa laga qabtay. Qayb lixaadle bay ka qaadanaysaa dugsiga kahor inta hortiisa kasakow laamiga iyo halbowlaha magaalada ayay aad u qurxisay.
Way qurux badan tahay markii hore iyo imika aad way fiican tahay magaalada, si fiican way nadaafadii iyo wax kasta imika way fiican tahay, laakiin si qurux waa la sameeyey maca kulli nabad iyo nadaafad iyo wax kasta imisa waa cagaar.
Wallaahi horta meesha si fiican baa maxaan ku dhahdaa loo nuuriyey, aad bay u soo baxaysaa. Wallaahi berigii hore dee horta anigu nin horta 10 sano ka maqnaa baan ahay oo hadda imitay horta, laakiin imika dee caalamkii baa dee dhinac laga raacayo, aad iyo aad baa maxaan ku dhahdaa loo qurxiyey, loo nashqadeeyey. Meel fiican bay maraysaa hawsha in xagga laga wado oo lasii laba jibaaro oo maxaan ku dhahdaa horumarka caalamka uu maanta uu taagan yahay in laga qayb qaato oo dee lagu tusaale fiican bay dadka u tahay baan leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaynu kusoo koobaynaa qodobadeena warka duhurnimo. Waxaanaynila socodsiinaysay anigoo Muno Xuseena. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.